الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: باب الهمز المفرد، أي باب أحكام الهمز المفرد. Hamzaha keligiis ah, hamzaha mufradka ah, axkaamta uu leeyahay ayuu baabkan u sameeyey sheikhu. Labadii baab oo soo hormartay waxay ku saabsanaayeen labada hamzo oo kulantay, ama hal kelimo ha ku kulmeen ama laba kelimo ha ku kulmeene. Baabkan wuxuu uga hadlayaa sheekhu hamsada keligeed ah. Hamsadaasi ama ha reebanaato, saakin ha noqoto, ama mutaxarika ha noqoto. Hamsada marka la takhfiifinayo oo la fududaynayo, takhfiifku waa anwaac: waa la xadfaa, waa la naqliyaa, waa la bedelaa, waa la tashiiliyaa, bayna bayna. Marka abwaabtiina soo martay takhfiifkaas guud buu ahaa, caamka ah. Baabkan alhamzu lmufrad hal nooc weeye takhfiifku, fududaynta hamsada la fududaynaya waa ibdaal kaliya, hamsada oo la bedelo weeye. Baabka ku xiga, baabkan ku xiga waa naql. Wuxuu ka hadlayaa hamsada oo la naqliyo oo xaraf saakina oo ka horreeya loo naqliyo. Baabka ku sii xiga oo baab hamazaadka abwaabta uga hadla ugu dambeeya oo baabu Xamza wa Hishaam ah, isaguna anwaacdii oo dhan ayaa ku kulmaysa. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay hamsada mufradka ah. Sidaan sheegnay, hamsada mufradka marna saakin bay noqotaa, marna mutaxarik bay noqotaa. Waxa uu asala laba raawi oo ah Warsh iyo Suusi. Qaybta u horeysa ama labada beyt oo u horeysa wuxuu uga hadlay madhabka Warsh uu ku leeyahay hamsada, uu ku leeyahay hamzulmufrad. Kadibna wuxuu galay Suusi can Abi Camr Albasri, madhabkiisa ayuu galay. Baabka dhammaadkiisana wuxuu uga hadlay kelimaad Suusi ay ku waafaqeen quraa kale ay ku waafaqeen ayuu ka hadlay. Baabku inta ayuu ka kooban yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: idaa sakanat faa'an min alficli hamzatun fawarshun yuriiha xarfa maddin mubaddila siwa jumlati aliiwaa'i waalwaawu canhu in tafattaxa ithra adammi naxwu mu'ajala. Idaa sakanat, hadday reebanto, hamzatun, hamzu hadday reebanto, faa'an xaala kownihaa waqacat faa'an, ayadoo dhacday fa min alficli, ficilka xaggiisa fa ka dhacday, fa warshun, Warsh, yuriihaa ay yuriika iyaaha, wuxuu ku tusinayaa, ama yurii altaaliba, wuxuu tusinayaa qofka aalibka ah, wuxuu tusinayaa hamsadii ayuu tusinayaa xarfa maddin, xarfa mad iyadoo ah, mubadilan xaal uu yahay mid bedelahaya, siwaa jumlati aliiwaa'i, markii laga reebo jumlat aliiwaa, lafdigaas aliiwaa, maadada aliiwaa wixii laga soo dhambashay oo ka farcoomay jumladaas wixii aan ahayn. Halkaa beyt iyo shadriga beytka, qaybta beytka labaad u horeysa, wuxuu uga hadlay sheekhu haddii hamsadu ay reeban tahay Warsh madhabka uu ku leeyahay. Wuxuu ku yidhi haddii hamsadu ay reeban tahay oo ay dhacdo faa'ul ficil. Faa'ul ficli waxaa laga wadaa xuruufta kelimadu ay ka kooban tahay oo asliga ah xarafka u horreeya. Markii thulaathi laga soo qaado, daraba marka la yidhaahdo, xarafka u horreeya daadka waxaa la yidhahdaa faa'ul ficil, xarafka dhexe waxaa la yidhahdaa caynulficil oo ra'da ah, ba'da waxaa la yidhahdaa laamulficil. Waxay ku saraysan tahay facala, facala. Marka fa'dii kelimo kastoo thulaathiya xarafka u horreeya waxaa la yidhahdaa faa'ul ficil, xarafka dhexena waxaa la yidhahdaa caynulficil, xarafka saddexaadna waxaa la yidhahdaa laamulficil. Markii haddii hamsadu ay dhacdo, fa ay dhacdo, ayna reeban tahay, Warsh hamsadaas wuu bedelaya. Marka laba shardi, hamsadii inuu bedelo laba shardi ayuu u dhigay. Labadaas shardi waxaa weeye inay horta makaanka fa'da ay dhacdo, shardiga labaad oo ah waa inay reeban tahay. Marka wuxuu ku yidhi: idaa sakanat, hadday reebanto, hamzatun hamzo, faa'an xaala kowniha faa'an, ay dhacday faa makaana alfaa min alficil, ficilka xaggiisa, fawarshun, Warsh, yuriihaa ay yuriika iyaaha, hamsadii wuxuu ku tusinayaa xarfa maddin, xarfa mad iyadoo ah, mubadilan xaalu yahay mid bedelahaya. Marka kelimatu mathalan yu'minu, yu'minu, hamsadaasi waxa weeye waxay dhacday faa'an lilficil, wayna reeban tahay. Yuuminu ayuu akhrinaya, yuuminu ayuu akhrinaya. Hamsadu inay dhacday faa'ul ficil inay dhacday, qofka sarfiga yaqaanaa wuu garan karaa. Qofkii aan sarfiga, cilmiga sarfiga aqoonna, ahlulcilmigu waxay siiyeen hab uu ku garan karo Inay hamsadaasi fa'dii dhacday in kaleeto. Waxay yidhaahdeen haddii hamsadaasi ay iyadoo reeban ay dhacdo bacda hamzati alwasl, hamzatulwasl gadaalkeeda hadday dhacdo, sida mathalan liqaa'a na'ti biqur'aan, iiti biqur'aan. Markii kelimadda liqaa'a na'ti marka lagu bilaabanayo, iiti hamzatulwasl baa lala imaanaya. Hamzadaas marka i'ti bay asalkii ahayd bay noqon lahayd, hamzadaas waa la bedelahaya, Warshi wuu bedelahaya, leanna waa hamzo saakina ah. Sidoo kale xarafka miimka hadday dhacdo, mitl almu'minuun, almu'tafika. Sidoo kale fa'da, fa'tuu, fa'danuu, waawda wa'mur, wa'tuu, ya'da ya'kul, ya'lamuun, na'kul, ta'da oo kaleeto hadday ka hormarto, ta'lamuun, ta'kuluun. Haddii xuruuftaasi hamzada reeban ay ka hormarto, waxaad ogaanaysaa hamzadaasi inay dhacday faa'ul ficil inay dhacday. Marka hadba wuxuu fiirinayaa hamzadaas, wuxuu u bedelahayaa xarfamad buu u bedelahayaa, oo wuxuu fiirinayaa xarafka ka horeeya xarakadiisa ayuu fiirinaya, xarafka hamzada ka horeeya ayuu fiirinaya marka lala xiriiriyo. Marka haddii fatxa ka horeysana fatxu u bedelaya, haddii waaw ka horeysa, haddii ama waabu u bedela, haddii dama ka horeysana waabu u bedelaya, haddii yaa ka horeysana, haddii ay kasra ka horeysana ya buu u bedelaya. Mathalan fa'tuu, faatuu, lanna fatxa ka horeysa. Nu'thiruka, nu wuxuu leeyahay nuuthiruka ayuu u akhrinaya. Hadba wuxuu fiirinayaa xarakada ka horeysa, hamzada ka horeysa ayuu fiirinaya, sida ayuu u bedelaya. Marka xuruuftaas waxay ku soo aruuriyaan hamzatulwasl, iyada waa la iska yaqaanaa. Xuruuftaas waxay ku jamciyaan fatayammanuu, oo xuruuftaas ay ku aruursan tahay markii lagu daro hamzatulwasl lagu daro. Marka madhabkii Warsh waa garanay, haddii hamzadu reeban tahay faaul ficilna ay dhacdo inuu bedelahayo xarfimad u bedelahayo. Qaacidadaas waxaa laga soo istinoodaa wixii ka yimaada maadada aliiwaa, wixii ka yimaada. Wadalika wuxuu yahay siwa jumlati aliiwaa. Iiwaa oo sidaasa Qur-aanka ma dhicin, laakiin mushtaqaadkeeda ayaa dhacay, wixii ka sarfoomay. Mathalan alma'waa, ma'waahum, fa'wuu, tu'wii, tu'wiihi. Kelimadaas marka kelimaadkaas qaacidadii way ku dabaqmaysaa, oo hamzadii faaul ficli way dhacday, faaul kelima way dhacday, wayna reeban tahay, inuu bedelay ahayd, laakiin bedeli maayo hamzadu. Marka waa hamzada reeban, sidaas ayay madhabkiisu Warshi uu yahay. Waxaa soo hartay hamzada mutaxarikada ah. Hamzada mutaxarikada oo xarakaysan, haddii hamzadu ay kor dhigan tahay, haddii hamzadu ay kor dhigan tahay oo maftuuxa ay tahay, xarafka ka horeeyana uu godan yahay, hamzaduna ay tahay faa'an lilkalima, saddexdaa shardi markii la helo, hamzada wuxuu u bedelahaya waaw ayuu u bedelaya. Mathalan mu'ajala, mu'ajala, hamzadu way kor dhigan tahay, damana way ka hormartay, hamzaduna faa'an lilkalima, kelimada fa'ba maxal alfaa ayay taallaa. Saddexdaa shardi marka la helo hamzada wuu bedelaya. Yu'ayidu, yu'ayidu waa sidaasoo kale. Marka wuxuu ku yidhi walwaawu canhu in tafataxa ithra adammi naxwu mu'ajala. Walwaawu waaw, canhu ay tabadala canhu can ilhamzi, hamzadii ayuu bedel ka noqday. Waa goorma? In tafataxa, hadduu kor dhigmo, ithra adammi, damo gadaalkeed, naxwu mu'ajala, wadalika naxwu mu'ajala, mu'ajalan iyo wixii la mida weeye. Marka saddex shardi ayaana u degsan, oo ah in hamzadu aslan ay maftuuxa tahay, shardiga labaad oo ah xarafka ka horeeya inuu madmuum yahay, shardiga saddexaad oo ah in ay faa'an lilkalima, kelimada fa'deeda ay dhacdo. Marka wuxuu walwaawu waaw canhu ay tubdalu, waa la bedelaa, canhu can ilhamz, aw tabadala, wuu bedelmay, canhu hamzada xaggeeda ayuu ka bedelmay, oo waawba bedelkii hamzada noqonaysa. In tafataxa, haddii uu kor dhigmo hamzigii, hadduu kor dhigmo ithra adammi, damada gadaalkeeda, naxwu mu'ajala, wadalika naxwu mu'ajala, mu'ajalan iyo wixii lamida weeye. Halkaas sheekh wuxuu uga baxay Warsh iyo madhabkiisii. Wuxuu yidhi wayubdalu lisuusiyi kulu musakanin min alhamzi maddan gayra majzuumin uhmila tasu wanasha sittun wacashrun yasha wamac yuhayi wanansa'ha yunaba takamala ila aakhiri alabyaat. Wuxuu yidhi wayubdalu, waa la bedelaa, lisuusiyi suusi, kullu musakanin, kullu musakanin, mid kasta oo la reebay oo min alhamzi hamzi ah, maddan mad ayaa loo bedelaa, gayra majzuumin, majzuum gayrkiis, kula jasmiye gayrkiis, majzuumka uhmilaa la ihmaaliyey. Tasu marka amhiladii majzuumka ayuu sheegay. Walmajzuumu kan la jasmiyey tasu weeye.
Wanasha weeye. Sittun ay humaa labadaas kelimo, sittun ay sittu kalimaatin, lix kelimo weeye, lix mowdic ayay ku soo arooreen. Wa cashrun yasha, tobanna waa yasha, yasha'na 10 meelood ayay ku soo aroortay. Wamac yuhayi, yuhayi la jirankeeda, iyo wanansa'ha iyo yunabba, takammala wuu dhammaystirmay ay almajzuumu kii la jasmiyey. Madhabka Suusi fi lhamzi almufrad waxaa weeye hamze kasta oo reeban, ha noqoto hamzadaasi faa'an lilkalima, kelimada ha ugu horeyso, ama ha noqoto caynan lilkalima, ama laaman lilkalima, meeshay rabta ha dhacday, hamzadu hadday reeban tahay Suusi wuu bedelahaya. Mathalan alba's, albaas, alra's, alraas, bi'r, biir. Macnaha wuxuu akhrinayaa hamze kasta oo reeban, isagu wuxuu u bedelayaa xarfi mad ayuu u bedelayaa. Qaacidadiisa guud waa sidaas weye, qaacidadiisa guud waa sidaas. Laakiin waxaa jira mustathnayaat, qaar lasoo reebay, shan nooc ayaa lasoo reebay. Oo shantaa nooc waxa weeye: midka koobaad, haddii hamsadaasi sukuunkeeda iyo reebniinkeeda uu yahay calaamatan liljasmi, kelimadu waa kelimad mucraba oo majzuum ah, sukuunkuna calaamatan liljasmi weeye, markaas ma bedelayo. Tan labaad waxa weeye haddii sukuunka hamsada saaran uu yahay calaamatan lilbinaa, macnaha kelimadiiba mabni ah, calaamadda hamsada sukuunka hamsada saaranna wuxuu yahay calaama lilbinaa, iyadana ma bedelayo. Nooca saddexaad waxa weeye nooc haddii hamze la akhriyo ay ka fududahay in la ibdaaliyo, oo ibdaalkii iyo hamsadii baa fudud. Nooca afaraad waxa weeye haddii la bedelo, nooc haddii la bedelo uu ka imaanhayo labsi baa ka imaanaya, inay wax kale kelimadii macnaheedii ayaa labsi iyo ishtibaah ka imaanaya, inay kelimad kaste kelimad kale ay ku labsi, ay maarata ay ku darsanto ama labsi uu ka dhex gasho ayaa laga cabsanaya. Nooca shanaad waxa weeye haddii hamsadii la bedelo wuxuu ka saarayaa kelimadii luqad ay ku caddayd ayuu ka saaraya, markaas wuxuu gelinaya luqad kale, luqad kale ayuu gelinaya. Nooca koobaad waxa weeye waa haddii sukuunkaasi uu yahay calaama liljasmi. Wuxuu ku sheegay fii qowlihi tasu walmajzuumu kala jasmiye, tasu weeye, wanasha weeye, sittun humaa labadaas kelimo, sittun ay fii sittati mawaadic, lix meelood bay kusoo aroortay. Wa cashrun yasha weeye, cashrun tobanna yasha weeye, yashana iyaduna waa 10 10. Wamac yuhayi, yuhayi iyaduna waxa weeye sukuunkeedu wuxuu calaamad u yahay liljasmi. Wanansa'ha weeye, yunabba weeye, takamala wuu dhammaystirmay wixii sukuunkoodu uu ahaa liljasmi uu ahaa. Marka intaa wuxuu ku sheegay noocii koowaad buu ku sheegay. Wuxuu yidhi wahayi waanbi'hum wanabbi biarbacin waarji macan waqra' halaathan faxasila. Halkana wuxuu ku sheegay noocii labaad oo ah wixii sukuunkoodu uu yahay calaama lilbinaa. Kelimaadkan waa kelima oo marka mabni ah, sukuunka hamsada saaranina waxa weeye lilbinaa, calaama lilbinaa. Wahayi wagayra hayi, hayi keyrkeed ayuu Suusi ibdaalinaya. Wa anbi'hum iyo wanabbi biarbacin ay fii arbacin, afar meelood kusoo aroortay. Wa arji, kelimada arji macan, labada macan wada jir, macan hadduu ku yidhaahdo kelimadaas laba meelood bay kusoo aroortay weeye. Waa labada kelima kusoo acraaf iyo shucaraa, arji'hu, marka taana ma bedelahayo. Waqra' iyadana sidoo kale ma bedelahayo, waa lasoo istinooday halaathan oo saddex meelood iyaduna kusoo aroortay. Marka iqra' kitaabak iyo iqra' bismi rabbika aladii khalaq, suurat alcalaq laba jeer kusoo aroortay. Faxasilaa ay faxasilan, xasili oo raadi mawaadica hadi alkalimaat, kalimaadkaas meelaha ay ku jiraan raadi. Marka noocaanina waxa weeye 11 meelood ayuu kusoo arooray, sharaxa ayaad kala socon kartaa. Watu'wii watu'wiihi akhafu bihamzihi. Halkana wuxuu galay noocii saddexaad oo ah qayb haddii hamze la akhriyo ay ka fududahay in la ibdaaliyo, oo taxqiiqa ayaa ka fudud ibdaalka. Marka wuxuu yidhi watu'wii iyo watu'wiihi akhafu waa mid fudayd badan bihamzihi ay min alibdaal, bihamzihi hamzadiisa ayuu ku fudud yahay oo min alibdaali ibdaalkii uga fudud yahay. Watu'wii lafdiga tu'wi ah oo tu'wiihi iyo watu'wii ilayka, lafdiga tu'wii ah iyo watu'wiihi akhafu, ay huwa kaasu akhafu, madkuurkaa lasoo sheegay akhafu mid fudud weeye, bihamzihi hamzadiisa ayuu ku fudud yahay Ay min alibdaali, ibdaalka uga fudud. Noocaasna marka waa noocii saddexaad weeye. Wari'yan bitarki alhamzi yushbihu alimtilaa. Wari'yan, lafdiga ri'yan ah, bitarki alhamzi, oo hamzadiisa laga tago ahaaday, hamzadoo laga tegay oo macnaha la bedelay, yushbihu wuxuu shabahaa alimtilaa. Halkana nooci afraad weeye. Nooc afraad waa nooc haddii la bedelo wuxuu ku darsamaya keyrkiis buu u ekaanaya oo ishtibaah baa dhacaya. Macnaha marka kelimadan ri'yan markii la bedelo oo wariyan la akhriyo, riyan, riyan waa la bedelay, riyan waxaa imaanaysa ya reeban oo ya mutaxarika ay ka dambayso. Qaacidadu waxa isku idqaam, riyan bay noqonaysaa, wariya, athaathan wariya. Marka wuxuu ku yidhi haddii la bedelo kelimadii laba macno ixtimaalaysa. Marka la bedelo laba macno ixtimaalaysa. Labada macno maxaa weeye? In ay tahay macnaheedu xusnu suurati alinsaan, xusnu suurati alinsaan, insaanka wejigiisa quruxdiisa inuu noqdo, waa macnaha loo baahnaa oo kelimaddu ay ku tusinaysay. Macnaha labaad waxa weeye alimtilaa min almaa, biyo in laga buuxsamo, qofka uu ka dhargo oo qofka uu biyo ka dhargo ayay ku tusinaysaa. Marka markii la bedelo labadaas macno ayay ku tusinaysaa. Labadii macno mid loo jeedana lama garanayo, laakiin kelimadda marka la taxqiijiyo oo la akhriyo wari'ya, macnihii hore oo ahaa xusnu suurati alinsaan ayay ku tahay, ayay nas ku tahay oo macno kalema ixtimaalayso. Marka in loo hamzada loo daayo ayay macnaheedii ku caddahay. Haddii hamzadii la bedelo laakiin laba macnay ixtimaali kartaa, marka talbiis baa ka imaanaya, yani labsi ayaa ka imaanaya. Marka wuxuu ku yidhi wari'yan, ri'yan, lafdiga ri'yan ah bitarki alhamzi, hamzada ka tegiddeeda oo la bedelaa, hamzadii la bedelaa, yushbihu wuxuu shabahayaa alimtilaa'a min almaa, biyihii oo laga buuxsamo. Wamu'sadatun awsadtu yushbihu kulluhu takhayarahu ahlu ladaa'i mucallala. Halkanna wuxuu ka galay noocii shanaad. Nooca shanaad wuxuu ahaa oo ibdaalkii laga soo istisnooday, haddii la bedelo kelimadii luqad kale ayay gelaysaa. Marka kelimadda mu'sada, inaha calayhim mu'sada ku jirta suurat albalad iyo suurat alhumaza ku jirta, asalkeedii kelimaddan xagee ka timid ayaa laysku khilaafsan yahay, culummada luqada isku khilaafsan yihiin. Abu Camr Albasri iyo rag kale uu ku jiro waxay qabaan kelimaddan asalkeedu inay tahay min aasadtu inay ka timid, oo asalkeeda asadtu ayay ahayd, asadtu ayay ahayd. Markaas ayaa loo bedelay, waxay noqotay aasadtu ayay noqotay hamsadii labaad markii la bedelay. Qolo kalena waxay leeyihin maya, waxay ka timid kelimaddan awsadtu, awsadtu, oo meeshaan hamza maba shaqa ku lahaynba. Hamzadii marka haddii sideeda loo daayo oo mu'sada la yidhaahdo, luqadii asalka ahayd oo Abu Camar sidii uu qabay ayay noqonaysaa, ayay ku cadda. Laakiin markii la bedelo waxay gelaysaa luqadii kale ayay gelaysaa, oo aan muusada waaw inay asalkeedii ahayd ayay noqonaysaa markaas. Marka Suusi marka wuxuu waafaqayaa madhabkii sheekhiisii oo ah kelimadan asalkeedii inay ka timid hamze ka timid oo asadtu ay ka timid. Marka wuxuu ku yidhi wa mu'sadatun, lafdiga mu'sadatun ah yushbihu wuxuu shabahayaa awsadtu ayuu shabahayaa, oo waaw waaw ah ee aan hamze ka imaan asalkeedii. Sidaa darteed ma bedelin kelimadan, mu'sada ayuu akhrinaya. Marka halkaas waxaa noogu soo dhammaaday Suusi iyo madhabkiisii iyo wixii loo soo istitnooday. Wuxuu yidhi kulluhu, dhammaantiis arrinkan, yani kullu lmadkuur, arrimaha lasoo sheegay oo mustathnayaadka ah, takhayarahu waxaa doortay ahlul adaa'i, ahluladaaga, culummada ahluladaaga ayaa dooratay, sida Abu Ibn Mujaahid iyo raggii la midka ahaa, culamaa alqiraa'ati waliqraa ayaa doortay buu yidhi inay soo istithnoodaan. Asalku laakiin waxa weeye altalaqi walriwaaya. Marka iyagu waxay saareen tacliilaadkaas ayay saareen. Takhayarahu waxaa doortay ahluladaa'i ayaa doortay, mucallalan xaal uu yahay mid la cileeyo, bilcilal asaabiqa, bilcilal almadkuura asaabiqa, cilooyinkii soo hormaray oo lasoo sheegay ayagoo isagoo ku cilaysan ayay sidaas maaragta u soo reebeen, oo waxyaabihii Suusi uu bedelahay ayay ka soo reebeen. Wabaari'kum bilhamzi xaala sukuunihi, waqaala bnu Ghalbuunin biyaa'in tabadala. Baari suurat lbaqara ayay ku jirtaa, ilaa baari'kum sukuun ayuu akhrinayaa Suusi ayuu akhrinayaa. Marka wuxuu ku yidhi wabaari'kum, lafdiga baari'kum ah bilhamzi ay maqru'un mid la akhriyo weeye, Bilhamzi, hamze ayaa la akhriyaa oo ma bedelayo, xaala sukuunihi, reebniinka xaaladiisa marka uu reeban yahay. Suusina wuxuu akhrinayaa aslan reebniin buu akhrinaya. Marka Duuri baa isagu ka duwan, laakiin Suusi isagu wuxuu akhrinayaa sukuun maxdiya ayuu akhrinaya. Marka haddii sukuun maxdiya uu akhrinayo, ma wuxuu raacsiinayaa ibdaalkii oo madhabkiisii caamka miyuu raacaya, mase mustathniyaadku ka mid yahay? Mustathniyaadka ayuu ka mid yahay oo wuxuu akhrinayaa bitaxqiiq. Wa baari'kum, lafdiga baari'kum ah, maqru'un mid la akhriyo wey bilhamzi, ay bitaxqiiqi alhamzi, hamzada oo la taxqiijiyo, xaala sukuunihi, reebitaankiisa xaaladiisa. Marka isagoo waana reeban yahay cinda Suusi, marka baari'kum ayuu akhrinaya. Wa qaala Ibnu Ghalbuun, Ibnu Ghalbuunna wuxuu yidhi, Abulxasan weeye, Taahir Ibnu Ghalbuun, wuxuu yidhi biyaa'in tabadala, tabadala hamzadan, hamzigan wuu bedelmay, biyaa ya buu ku bedelmay oo baariikum ayaa la akrinaya ayuu leeyahay. Laakiin madhabkaas Ibnu Ghalbuun culamaa lqiraa'aatku ma aysan qaadan mana aysan fiirinba, marka lam yucawiluu calayh. Marka taasuna kelimadaasuna waa mustathnaat min Alqaacida alcaama. Wawaalaahu fii bi'rin wa fii bi'sa warshuhum, وفي ذئب ورش والكساء فأبدلا، وفي لؤلؤ في العرف والنكر شعبة، ويألتكم الدور والإبدال يجتلى. Halkan inta noo abyaadan soo socota, sheekhu wuxuu uga hadlay dad Suusi ku waafaqay, ibdaalkii ku waafaqay. Markaasuu wuxuu yidhi wawaalaahu, Suusi waxaa waafaqay, fii bi'rin, lafdiga bi'rin waxaa ku waafaqay, wa fii bi'sa, iyo lafdiga bi'sa waxaa ku waafaqay warshuhum, qurada warshigooda ayaa ku waafaqay oo isna bedelaya. Warsh madhabkiisi wuxuu ahaa hamzadu, shardigu wuxuu ahaa inay dhacdo hamzadu faa'an lilkalima, laakiin bi'r iyo bi's ma dhacayso faa'an lilkalima, ma cayntii bay joogtaa. Wamaca dalika wuxuu ku waafaqay Suusi ayuu ku waafaqay, waxaana keenaysa taas riwaayada ayaa keenaysa. Wawaalaahu waxa waafaqay fii bi'rin, lafdiga bi'rin waxaa ku waafaqay, wa bi'rin mucatala oo wa biirin mucatala akhrinaya, waxaa akhrinayo biirin, waxaa akhrinaya oo ku waafaqay Warsh. Wa fii bi'sa kadalika, wa biisa alqaraar, warshuhum baa ku waafaqay. Wa fi dhi'bi, ay wawaalaahu waxaa ku waafaqay fi dhi'bi, lafdiga dhi'b, warshun walkisaa'i, Warsh iyo Kisaa'i, faabdalaa way bedeleen. Lafdiga dhi'bina waxaa ku waafaqay Suusi, Warsh iyo Kisaa'i ayaa ku waafaqay. Wa fii lu'lu'in fi lcurfi wannukri shucbatun. Wawaalaahu, ay wawaalaahu waxaa waafaqay fii lu'lu'in, lafdiga lu'lu' ah, fi lcurfi macrifada iyo wannukri nakiradaba, shucbatun, shucbo ayaa ku waafaqay. Ama macrifo ha noqdo allu'lu ha noqdo, ama nakira ha noqdo lu'lu ha noqdee, labadaba bedelitaankiisa hamzada kooba hore weeye. Hamzada laga hadlayo waa hamzada laamta hore ka dambaysa, luulu weeye. Taa waxaa ku waafaqay buu yidhi Shucba can Caasim ayaa ku waafaqay. Waya'lidkum adduuri walibdaalu yujtala. Waya'lidkum, lafdiga ya'lidkum ah, kelimadda ya'lidkum ah bilhamzi, macnaa hamze la akhriyo, qiraa'atu duuriy, Duuri qiraa'adiisa weeye in hamze la akhriyo oo yahay laa ya'lidkum in la yidhaahdo waa qiraa'atu duuri. Walibdaalu, ibdaalkuna, yujtalaa waa la faydaayo, lisuusi ayuu u sugnaaday, lilmushaari ilayhi bilyaai min yujtalaa, kan lagu ishaaray ya-da yujtala ayuu u sugnaaday ibdaalkuna oo Suusi ah, laa yaalitkum ayuu akhrinaya. Waya'lidkum, lafdiga ya'lidkum bilhamzi, hamze la akhriyaa, adduuriyu ay qiraa'atu duuriyi, Duuri qiraa'adiisa weeye. Walibdaalu, ibdaalkuna, yujtalaa lilmushaari ilayhi bilyaai buu u sugnaaday, kan ya min yaai yujtalaa, kan lagu ishaaray ya-da yujtalaa ayuu u sugnaaday oo ah Suusi. Wawarshun lianlaa wannasii'u biyaa'ihi waadqama fi yaai nasiyu waadqama fi yaai nasii'u fathaqala. Wawarshun ay qara'a warshun, Warshi wuxuu akhriyay lianlaa, lafdiga lianlaa ah, iyo wannasii'u, lafdiga annasii'u ah, biyaa'ihi ya ayuu akhriyay. Wa adqama, hamzadii wuu idqaamay, fi yaai nasii'u, annasii'u ya-deeda ayuu ku idqaamay markuu bedelay kadib, fathaqala wuu cusleeyey. Halkana wuxuu ka sheegay Warsh kelimadda lianlaa la yidhahdo meel kastoo Qur-aan kusoo aroorto ya buu akhrinaya, liyallaa yakuuna, liyallaa, liyallaa, ya maxdi ayuu. Lafdiga ah annasii'u ahna wuxuu samaynayaa hamzada wuxuu u bedelahayaa ya buu u bedelahaya. Markuu ya u bedelo, ya reeban baa ka horreysay, labadii ya-ood ayuu isku idqaamaya. Marka wuxuu ku yihi warshun ay qara'a warshun wuxuu akhriyay lianlaa iyo wannasii'u, lafdiga annasii'u ah, biyaa'ihi ya buu akhriyay. Wa adqama Marka liyalla waa iska waadix, laakiin annasii'u hamzadeedii markuu ya u bedelay muxuu sameeyey? Ya'dii buu ya'dii ku idqaamay, wa adqama wuu idqaamay fii yaai nasii'u, annasii'u ya'deed ayuu ku idqaamay oo fathaqala wuu cusleeyey. Inama annasiyu ayay noqonaysaa, annasiyu ziyaada. Waibdaalu ukhra alhamzatayni likullihim idaa sakanat cazmun kaaadama uuhilaa. Waibdaalu ukhra alhamzatayn, labada hamzo tan dambe bedelitaankeeda, likullihim quraada dhammaantood loo bedelaa, idaa sakanat hadday reebanto, casmun waa waajib, waa go'aan, wadaalika ka aadama, aadam oo kaleeta wey. Halkan qaacido guud buu nooga sheegay oo ah laba hamso hadday kulanto oo midda dambe ay reeban tahay, in la hamsadaas dambe la bedelaa waa waajib buu ku yidhi likulli lquraa, quraada dhan waa u waajib. Mathalan wuxuu ku yidhi aadam asalkeed waxay adam ayay ahayd, hamsada labaad way reeban tahay, waxaa waajiba in la bedelo oo la yidhaahdo aa la yidhahdo ayaa waajiba. Wa aatu aamana asalkoodii a'mana ayay ahayd, hamsada labaad bedel oo xarfimad u bedel, aaman ayay noqotay. Marka uudiya, uudi, u'dii bay ahayd, hamsadii waxaa loo bedelay xarfimad iyadoo la fiirinayo xarakada ka horeysa xarf madka munaasabka u ah, uudii sidaasay ku noqotay. Marka wuxuu ku yidhi waibdaalu ukhra alhamzatayni, labada hamzo tan dambe bedelitaankeedu oo likullihim quraada dhammaantood loo bedelaa, idaa sakanad hadday reebanto, casmun waa go'aan iyo waajib weeye. Wadaalika ka aadama weeye, aadam oo kale. Uuhilaa weeye, uuhilaa iyadu kuma soo aroorin lafdigaasi qur-aanka kuma imaan, laakiin waxaa laga yaabaa in nadmigu maarata uu isku qaban waayey oo lafdi munaasaba uu waayey mithaal qur-aanka inuu ka keeno, laakiin amthilada qur-aanku way badan tahay. Uudiinaa baa ka mida, yani waxaa ka mida uutiinaa baa ka mida, wa uutiina alcilm. Marka waa qaacido guud oo ay yidhaahdaan culummadu, ahlulcilmigu ay yidhahdaan munaasabkeedu wuxuu ahaa in lagu sheego fii baabi alhamzatayn min kalima, halkan in lagu sheegay munaasabkeedu ahayd, laakiin sheekhu halkan ayuu u gartay, halkan ayuu u gartay. Marka darsigeenna caawana inta ayuu ku egyahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.